5ta galabnimo ilaa iyo 6da, hal saac oo keliya ayaad runtii live-ka su-aalana aad ka dhiibataan. Annaguna mar walba aanu kusoo casuuna dad markaasi waktigiina qaaliga ah, maadaama aadna siiseen, annaguna waxaan isku daynaa in aan mar walba aad ka faa'iidaysataan. Haddaba si kastaba ha haatee, jimcihii hore waxaanu kusoo qaadnay Doctor Xaraare oo runtii ka hadlayay cudurka TB-da oo Soomaalidu ay aada ugu badatay gobolkan Minnesota. Tiradii uu noo sheegan ay ahayd 499 Soomaalida degan gobol dhammaan stateka o dhan markii laga qaado waxay noqdeen ilaa iyo 299 Soomaalida. Haddaba barnaamijkaasi wacyigelintiisii, sidoo kale barnaamijyo kale oo waxaa jira badan oo Soomaalida degan gobolka Minnesota ay u baahan yihiin runtii inay iyaga laftigooda ka doodaan kana hadlaan. Haddaba barnaamijka waxaa ka mid ah runtii inaan maanta kusoo qaadanay doodiinan runtii aan sugayna halkan, haddii Allah wadda la ogolaado, oo ku saabsan hoggaan. Waayo 20 sano oo Soomaaliya iyo halkan Minnesota aanu deganahay ilaa iyo ku dhawaad 17 ama 16 dadka qaarkood in markaasi weli la laayahay Soomaali ama hogaan fiican oo markaasi dadka Soomaalida yidhahdaan allelo hogaankaasi waa hogaan fiican, waa mid ku dayasho mudan, hadday noqoto in markaasi lagu hogaamiyo diinta dhinaceeda ama hadday noqotoba in lagu hogaamiyo maadiga ama cilmiga caalamiga ee bulshada. Haddaba studioga maanta waxaan kusoo casuunay Cabdiqani Qardhaawi oo runtii degan gobolka Minnesota. Somali Media haddaan nahayna aan doonayna inaan runtii u hambalyeeno, isagoo ka qalin jabiyey isbuucii lasoo dhaafay jaamacad ku taala gobolka Minnesota oo runtii ahayd jaamacad Islaamiya, waxaana uu ka qaatay master degree. Sidoo kale Cabdiqani waxuu master ka qaatay jaamacadda St Mary University oo runtii halkaasna ka qaatay education, Master of Education, iyo hadda isagoo oo ka qaatay jaamacaddan runtii Islaamiga oo master ah, runtii uuna yahay ardayga ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ka qaata master Islamic gobolka Minnesota. Haddaba Cabdiqani, maadaama dhinacii maadiga ah iyo dhinacii runtii islaamigiiba uu runtii aad iyo aad ugu dadaalay, waxaa anaguna adleen Soomaalida degan gobolka Minnesota in markaasi ay ka faa'iidaystaan. Haddaba su-aalihiinaasi mid ma aha generally, waa mid marti ku dhisan qofka ra'yigiisa iyo fikradiisa xorta uu ka dhiiban karo. Qof walba oo TV-ga maanta naga daawanaya live markaasi hab hogaan fiican sidee loo helo, haddaad tahay gabar, wiil, hooyo, aabe ama gabar ama wiil aad tahay, dhalinyaro ama caruur ba aad tahay oo runtii fikrad fiican ahdaysid, sidee bay Soomaalida degan gobolka Minnesota iyo weliba broader international Universal TV dadka naga daawada runtiina ay markan barnaamijka quruxda badan leh nala daawadaan, haddii Allah wada la ogolaado, sidee baa loo heli karaa hogaan fiican oo runtii markaasi isu keena bulshada Soomaaliyeed? Waayo bulshada siaad ogtihiin meel walbaaba Maraykankaad aad arkaysid 52da statebood dad ayaa markaasi isu keenay, leadership markaa u sameeyey hogaan ah ay markaasina nidaam iyo hab ay u sameeyeen. Haddaba Soomaaliya oo hal calan keliya runtii sideeba loo isugu keeni karaa, sideeba loo habeyn karaa? Ama Soomaalideenan degan gobolka Minnesota, Cabdullaahi Guuleed Nuur, African Community Service ayaa isagoo runtii wuxuu wadaa barnaamij isagana qurux badan oo runtii ah jaaliyad sideebaa loo sameyn karaa, jaaliyad habkee baa loo sameyn karaa Soomaalida Minnesota ay markaasi election u galaan, ay dooran karaan, markaana member ay ka noqon karaan, lacagtooda ay u dhiiban karaan. Jaaliyadaasi iyadana way soo socotaa haddii Allah wada loo ogolaado. Barnaamijyadan dambe ayaan kusoo qaadan doonaa Soomaalida degan gobolka Minnesota say jaadad iyada u doona. Jaaliyadaas means waxa weeye waa community iyagu ay leeyihiin, xafiis iyagu ay leeyihiin oo u dooda communityga. Sidee bay u samaysan karaan? Yaase hogaan ka noqonaya? Taasi waa dood dhiman, laakiinse haddana waxaanu ka hadlaynaa hogaanka sidee baa lagu gartaa qofkan wax hogaaminaya. Maxaan ku garanaa? Ma inuu yahay caalim shiikha? Ma inuu yahay inuu haysto PhD? Ma inuu yahay nin markaas isagu qori haysta? Ma inuu yahay nin markaasi qoraa ah ama nin fanaana? Habkee noocee ah ayay Soomaalidu u tixgelisaa qofka markaasi loogu yeero hogaan? Kusoo dhawo Cabdiqani studio.
Wadhawa, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik.
Cabdiqani, saad ogtahay, maadaama labada dhinacba hadda dee lagu tuhmayo shahaadooyin ma hadda aad haysatid, habkeebaad is leedahay qofkan hogaanka ah? Bal haddaynu ku bilaabno dhinaca diinta ah, ma inuu daaci yahay, ma inuu imaam yahay? Habkeebay diinta uga hadashay hogaanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Koobaya 2 min 3 min si dadweynaha maanta ay nala qayb qaataan doodan. Maaha keliya in adiga keliya, aniga keliya, laakiin dooda dadweynaha oo dhan maanta ugu furata.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Runtii waxaa loo yaqaano qiyaada ama loo yaqaano leadership loo yaqaano waa wax la xiriira hadday noqon lahayd diin ahaaneyd iyo hadday maadi ahaan noqon lahayd. Hadda haddaa fiiriso dhinaca maadiga wax loo yaqaano oo lagu barto leadershipka ama hogaanka lagu barto, waxaad sii ogaanaysaa waxyaalahay ka hadlayaan marka dadka barayaan inay asal iyo raad ku leeyihiin diinta, in raad ku leedahay. Marka waxyaalaha la doonayo qofka qiyaadada sameynaya ama leadership noqonayo, marka u horeysa waxaa la yidhahdaa waa inuu aqoon uteeda leeyahay. Waxaa ka mid ahaa maadooyin aan qaadanayno ku saabsan leadershipka in la yidhi qofka leadershipka noqonaya markiisa u horeysay leadershipku waxa weeyaan waa hibe horta Ilaahay bixiyo. Qof walba iskama helo. Waxaa loo yaqaano hogaanka la iskama helo. Qof walba uu oran karaa anaa cid hogaaminaya ama anaa cid maamulaya, laakiin waxay tilmaamaan marka u horeysa inay tahay hooda Ilaahay bixiyo, laakiin wuxuu qofku kusii horumari karaa in characteriska laga helo.
Characteristics macnaha waxaan ka wadaa yani Dabeecadihii iyo dhaqankii loogu talagalay qofka hogaanka noqonaya ama hogaamiyaha noqonaya inuu yeesho.
Dabeecadihii.
Qofka hadduusan aqoon lahayn ama soo marin ama aanu soo baranna, lagama yaabo runtii inuu dad hogaamiyo, ma dhacayso. Diinta haddaan usoo noqono, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu dooran jiray dadka hogaanka noqonaya. Isaga ayaa tilmaami jiray oo oran jiray hebel hebel baa hawshaa wadaya. Waxaa laga yaabaa inuu characters ama waxyaalaha qaab ka mid ah uu ku doorto.
Dabeecadihii uu buuxiyey.
Mathalan, nabiga wuxuu ku yidhi haddii aad safar aadaan oo aad safar aadaan, kiina idinku weyna hayna tujiyo. Xaggee da'dii aad ka siman tihiinna, haddii da'diina ka siman tihiinna, kiina quraadis qaadis quraanka qaadis badan ha tujiyo. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay, wuxuu yidhi haddii aad baxdaan oo safar aadaan oo laba qof iyo ka badan tihiin, qof madaxayni noqdo. Marka sideedaba hoggaan la'aan ama maamul la'aan wax hore loo socon karaa ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxa weye in la barto yaa hoggaan noqon kara, yaa sicid hogaamin kara.
Waa garta, Cabdiqani, aad baad mahadsan tahay. Cilmiga waxa uu dhigayaa runtii oo meesha ku jira waxa weeye, qaar waxaa la yidhi saa sheegaysid dhalasho way tahay oo dabeecadaha lagu garto inuu qofku la soo dhashay markiisa ugu horeeyay, laakiinse niman badan oo professor ah ama niman badan oo iyagu articulate ku sameeyey waxay yidhaahdeen waa la bedeli karaa, wuu baran karaa qofku hogaanka leadershipka haddii uu helo dad saxa oo markaasi bara.
May, waa runtaa weeye. Waa waxay u fureen ba iskuullada u fureen weeyaan oo looga hadlo intaas oo courses ba qofku qaadanayo, hadhow wax kusoo baxayo qofkaas leadership uu yahay. Waxaa laga yaabaa maalinta uu dhameeyo, aniga kula hadlaya, maalinta aan bilaabayay waxaa leadershipka loo yaqaano iyo maanta isku fikrad mahay. Waxaa laga yaabaa maalintii aan bilaabayay inaanan anigu ulahayn salaxiyaad ulahayn hogaaminta ulahayn, laakiin maantay talaba kasta oo qaado waxaad xusanaysaa koorsada aad qaadatay, saas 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 bilahayd. Qofka leadershipka ama leaderka ah waxaa laga rabaa inuu tallaabooyinka noocaasa qaado. Waxaa laga rabaa inuu mataqaanaa mathalan waxa loo yaqaano problem solving oo kale. Hadda ummaddeena Soomaaliya maanta waxay la baaba'day aan oran karaa waxa weeyaan dadka hogaamiyaasha ahi dhinaca problem solving waxa loo yaqaano ma fiiriyaan.
Xalinta dhibaatooyinka.
Dhibaatooyinka in la xaliyo. Mathalan laba isku dhacaya, qof isku dhacaya, labada qof isku dhacay sidii loo xalin lahaa arrinta lama yaqaan, nin walba gaar buu xanaaqaya. Haddii qofku marka uu baran lahaa aqoonta hogaaminta baran lahaa, waxaa laga yaabaa marka laba qof isku dhacdo ama koox isku dhacaan inay leeyihiin wax loo yaqaano rules and regulations ay ku saxayaan ama norms baa loo yaqaana. Mathalan dad baa wada shaqaynaya, waxay qoranayaan qoraal bay qoranayaan. Normskaas wuxuu qofka ka caawinayaa labada qof markay isku dhici rabaan ama isku soo dhacayaanba wixii kala hadigaha weeyaan. Marka anu waxaan oran lahaa wax u weyn oo maantay naga maqan waxa weeyaan Taas koob noqonaysaa iyo guud ahaanba dadka leaderska noo ah maanta, hogaamiyaasha noo ahay, inay bartaan war leadership maxaa la yihahdaa, yaase wax hogaami kara, yaase wax wadi kara.
Conflict resolution.
Haddii ayan baranna cid la hogaami karaa ma jirto.
Waa gartay, Cabdiqani, aad baad waasantayna dadweynaha u gadan. Waxaa jira jaamacadda St Mary aan ku qaatay leadershipka. Waxaa jira leaderka marka ugu horeysaba in dee Maraykankan caadiga ah in la siiyo foomam survey ah oo markaa questions la weydiiye ah inuu isagu is yaqaano, isagu isbarto. Arrintaas Soomaalida xaggee bay kala aaday?
Waxaan u malinayaa runtii galaaska aad tilmaamaysa waan garan karaa. Qofku waxaa la rabaa inuu horta isqiimeeyo. Mathalan hadda galaas la oran jiray magaciisa ba la yihahdo Foundation of Leadership la yihahdo, buugga lagu qaadanayo, every single chapters markaad qaadato koorsadaasi waxaa ka dambeeya survey. Galaaska aad soo qaadatay oo leadershipka nooc ka mid ama traits ha noqdo ama Characters ha noqde, adigii inaad isku qiimeyso oo buuxiso.
Survey, Soomaali.
Marka markii aad buuxiso formka isaga ahi, xisaab baa isku soo daraysaa, hoos lambar baad imaanaysaa. Lambarka aad timaado wuxuu ku tusayaa hadda meesha aad ka joogto hogaanka ka joogto ama hadda meesha aad ka joogto leadershipka. Waxaana kuu soo baxaya meelaha aad ka liidato xagga hogaanka. Meelaha marka qofku wuxuu ku dhaaqayaa inuu meelaha soo saxo. Marka mathalan waxaa laga yaabaa qofku inuu yaqaano habka loo xaliyo mataqana conflict ka dhexeeya dadka shaqaale oo kale, laakiin aanu aqoon qofku maaragtay inuu sii sameeyo horumar dheeraad sameeyo. Waxaa kuu soo baxaya marka meesha ka liidato, waana taqaana waxaa la yihahdaa weaknesska qofku leeyahay iyo strengthka qofku leeyahay.
Iyo strength.
Waxaa lagu bartaa waxa weye leadershipka weeyaan. Marka tallaabooyinka haddii la heli lahaa oo la baran lahaa, runtii waxaan oran karaa ummad badan oo leadership heli lahayn. Maantana waxaan oran karaa ummadeenna Soomaalida ah gaar ahaan waxyaalaha ay baahida u qabto. Cabdul, aad taqaanaa, marka hore adu waxaad garanaya master kusoo qaadatay project management oo maanta sidii loo maamulo project dhan weeyaan. Haddana waxaad PhD daada ku wadaa oo aad wadaa waxa weeyaan waa leadership, education and leadership, oo waxaan malinaya waad kala socotaa. Dadka noocaas haddaan heli lahayn ugu yaraan magaaladan, haddaynu ka helnay intaas oo qof programka lagu taliyo, wax badan baan samayn lahay. In badan oo Soomaalida ka mid ah hadda nurses iyo respiratory waxa la yidhahdo caafimaadka iyo waqti ku dhuminayo. Anu waxaan oran lahaa baahida weyna maanta qabnaa waxa weeyaan war ummadeena seven hoggaan ugu samaynaa inay galaasyada qaatan laga marmaan wey marka.
Waa gartay. Maadaama aad taabatay qofka weaknesseskiisa, meelaha uu ku liito iyo meelaha uu ku fiican yahay.
Waxaa jira buug lasoo saaray oo la yihahdo 2.0 Strength and Weaknesses. Buuggaasi waxa uu Uu dadka kula talinaya meesha aad ku liidato intaad waqti ku dhumin lahayd, meesha aad ku wanaagsan tahay sii xooji.
Leeyahay. Waa gartay.
Waa gartay. Haddayna intaa uga baxna, Cabdi, waxaa jira
Intaadan ka bixin buugga isaga ahi, haddaad sii fiirsa buuggaas, wuxuu leeyahay webka markaa gasho Meel aad question lagu weydiinayo.
Waa gartay. questions lagu
Meesha questionka lagu weydiinayo waxaa kuu soo baxay adiga ruuxadaada meelaha ku lidato iyo meelaha ku fiicanta ku lidato. Kabacdi waa isku qiimeynaysa ruuxadaada.
Absolutely. Waa gartay, aad baad mahadsantay. Waxaa kaloo jira, Cabdi, saad ogtahay, discipline leadershipku qodobada ugu horeeya haddaynu yar taaban intayna dadweynaha u furin, laba qodob. Qodob ah discipline horta inuu qofkan leadership uu leeyahay, isaga laftigiisa uu markii hore isku sameeyey, iyo qodobka ah priority. Soomaalida habkeebaa labadaa qodob ee ku yihiin inay sideebaa, maxaa muhiima iyo maxaa muhiim ahayn, sida loo kala hormariyo. Iyo horta marka ugu horeysa anuu discipline male haddaan 4 a.m. kacayo inaan kici karo every day, laakiin anaa xafiiska iska iman dee 12-ka yidhahdo waxbaan hogaaminaya, habeenkii oo dhanna qayilayo arunta kasoo daa. So labadaa qodob ee leadershipka ka bilowdo, Soomaalida xaggee ka jooga?
Labadaa runtii marka hore maskaxdeeda ku jirtay.
Waa gartay.
Mathalan qaybtan oo la rabo in hadba sida loo kala ahmadisan yahay oo loo kala horumarsan yahay loo kala hormariyo, runtii waxaa lagu qaataa waad garan kartaa, dadka ka shakeeya ma rabo, laakiin intaasoo project marka lagu keeno baa waxaa isu fiirinaysaa hadba kee loo baahan yahay xilligan la qabto, hadba kee horumariya, had labadan si kala horumariya.
Waa gartay.
Haddii kan aan horumariyo, kan maxaa hoos imaan kara inaa ogaato.
Waa gartay.
Waxaan oran karaa qodobadaasi waa qodobada muhiimka weeyaan oo maanta la doonayo in la barto laguna dhaqaaqo runtii. Waana wax maarata ummadda maanta sii kala geyn kara waxyaala badan oo la rabay in hadda inagu qabanno ba waxaan ka horumarna waxyaala kale. Waxaa kaloo jira hadda dhinaca mataqaanaa dhinaca ay tilmaanto oo disciplineka ah, qofka leadershipka ahi waxaa lagu yaqaanaa inuusan had iyo goor dantiisa ka fikirin, dantiisa gaarka ah uusan ka fikirin, laakiin cidda uu hogaaminayo inuu ka fikiro.
Waa gartay. Waa
Hadda mathalan dadka waddan hogaaminayo oo kale, had iyo goor waxay ka horumariyaan maslaxada dadkaas bay maslaxadooda gaar ka horumariyaan.
Waa gartay.
Arrin baa ku imaanaysa, waxaa la haddii arrintaas aynu ka shaqeyno, saa qabanno, maxaa ka imaan kara, dhib ka imaan kara, waa in lagu fikro weeyaan. Dhinaca qofka mataqan waxa ku imaan kara. Marka kolley saad sheegtay waa labadaas qodob, waa laba aad muhiim u ah, la doonaya study badan lagu sameeya la doonaya insha Allah.
Absolutely. Waa gartay. Intaynan barnaamijka gabagabada aan kusoo gabagabayay, su-aashan ugu dambeysa oo ah ku saabsan, Cabdi, saad og tahay, Soomaalida hoggaan marka ay dhegta ku maqlaan waxaa keliya oo ay soo xasuustaan siyaasad, laakiin saad og tahay hoggaan dee nimankan CEO yada kambaniyadan Maraykanka wada billions dollarka maamulaya, waxaaba laga yaabaa inaysan Soomaalidu sidaaba u eegin hoggaan un ay yaqaanaan un qofka siyaasi oo markaa ordaya uuna siyaasi wada. Marka arrintaa iyada xagee ka jirta? Waayo hoggaan masaajid buu geli karaa, family buu geli karaa, inaad familygaaga hogaansato oo ciyaalkaaga qurux badan kasoo saarto, tacliintooda iyo disciplinekooda iyo waxooda samayso. Markaa Soomaalida habkeeba looga dhaadhicin karaa hoggaanku keliya ama leadershipku keliya ma gala siyaasada, wuxuu ku jiraa meel walba?
Waa laba qof horta, laba qodob oo kala duwan weeyaan, laakiin qofka siyaasiga ahi marna kama marna inuu leeyahay aqoonta guud oo ku saabsan hogaanka ku saabsan ama leadership. Qofka siyaasiga ah hadduusan aqoon leadershipka ama aan laga helin, isagu uusan ku baratsan naftiisa, yani characters laga doonayo, dhaqamada laga doonayo, dabcada laga doonayo, hadduu isuusan naftiisa ku dabaqin, siyaasi ma noqon karaba. Sababta siyaasadda sideeda waxa weeyaan ummaddan inaad u jihayso meesha danta ugu jirto weeyaan. Haddii aadan aqoon marka dadka meesha ugu jirto ma samayn kartid. Marka siyaasaddu sideedaba waxa weeye wax gaarka ah weeyaan, laakiin ma kala maarmaan, ma kala maarmaan, wada socdaan. Marka su-aasha kale maxay tahay? Siyaasadda.
Siyaasadda bedda kale waxa way businesskii iyo Hogaankuna meel walba geli karo.
Nacam. Mathalan hadda fiiri. Hadda mar fiiri, waad iga badisaa runtii, project management soo qaadatay. Ninka maanta haddaynu fiirino Soomaalida, maamulka, yani waxyaalaha businesskeeda, ninka daycareka leh ama iska leh, qofka isaga manager.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxaa rabaa projectkan uu rangaraynayo ayuu waxaa la rabaa inuu qaabka u socon laha yaqaano. Inta aanu projectan keenin baa la doonaya inuu sii dhiso futurekiisa, budgetkiisa muxuu noqon karaa, waxyaala lamidka ah. Marka qof kasta oo program rangaranaya, qofka isaga waa leader weeyaan. Laakiin waxaa la rabaa inuu mataqaana og yahay qaabka wax u samaynayo.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Maanta studio waxaan kusoo casuunay Cabdiqani oo runtii aanu kusoo marti qaadnay kadib markii last week ama weekii lasoo dhaafay uu ka qalin jabiyey jaamacad runtii Islaamiya oo Masar oo ku taala gobolka Minnesota. Sidoo kalena wuxuu ka baxay St Mary University oo iyadana uu ka qaatay Master of Education. Cabdiqani waxaan leenahay dadaalkiisa runtii aad buu ugu mahadsan yahay, isagoo shahaada la guddoonsiinayo dhowr sawir oo aanu kasoo qaadnayno. Waxaan leenahay congratulation, Cabdi, waayo qofkeena Soomaaliya runtii ee runtii dadaala waxaanu leenahay anaguna inaan runtii Soomaaliya haddaan nahay aanu gacan qabano.
Sidoo kale maanta waxaan kaga hadlaynaa, haddii Allah wada la ogolaado, hogaaminta ama leadershipka afka qalaad waxa lagu yidhaahdo, oo meelo badan geli karaysa in aan runtii aan doodan waxayda ka siino. Maha keliya in annagu halkan aan kaga hadlayna maanta, haddii Allah wada la ogolaado, laakiin qof kastoo Soomaaliya waxaa ku jira idea qurux badan. Fikradda quruxda badan leh sidee baa marka looga dhadhicin karaa qol qof, labo, saddex, bulsho weyn markaasi ay ku faa'iidi kartaa fikradda quruxda badan oo qofka uu keena ama visionka ama ideada uu leeyahay? Waayo hogaanku waxaa la yidhi waxa uu la yimaadaa vision ama aragti ayuu la yimaadaa. Aragtida ayaa markaa lagu dhaqaa ummadda markaasi ku nool deegaankaasi. Haddaba aragti qurux badan oo Soomaaliya runtii ka dhigi karta barwaaqo ama Soomaalida degan gobolka Minnesota ka saari karaysa runtii dhibaatooyinkan hadda ku dhacayn, carruurii qaar inta la geeyey waddanka Soomaaliya ay kusoo dhinteen, qaar markaas iyagoo halkan joogaba caafimaadkoodii hadda la leeyahay Soomaalida iyagaa ugu badanay.